Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkan jaraa'ida maanta waxaanu kaga hadlaynaa annagoo ah uqaasha beelaha Habar Cafaan. Wax maalmaha dambaba waxaa ka jirtay gobolkan in ammaan darro qalqala iyo ay ka jirtay harrimo laysla dhex marayo. Marka waxaanu caddaynaynaa oon ka hadlaynaa inaan ixtiraamsannahay dowladda Somaliland, inaanay jirin ereyada laysla dhex marayo ee qabiil qabiil haysta ayaanu nahay laysla dhex marayo. Dowladda Somaliland gobolka Awdal baa laga dhisay lahayn. Shalay aniga oo waxa weeye uqaala oo maxay ahayd madaxweyne ka ahaa, oo daraad madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, oo maanta madaxweyne ku-xigeen ka ah, oo anigu gacantayda ku dhisay, qabiil qabiil haysta weeyaan iyo waxbaa nalagu haystaa. Waa waxa weeye waa nusqaan, ma nihin nalama hays, wax la haystaa ma jiro. Haddii uu ma ogtahay wax la kala tabanayo saam iyo wax lagu hadlayana, dee beelaha Gadabuursigu waxay u xil saareen suldaano ayay u xil saareen kana sugayaan. Waxa weeye hadallada meelaha la tuurtuurayo waxaan ogollay maaha, ammaan darrana ma ogolin. Intaasaan kaga baxayan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah washukru lilaah wamulku lilaah wasanaa'u lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan ku caddaynaynaa shirka jaraa'id ee maanta ujeeddadiisa. Waxaan nahay annagu oqaashii Habar Cafaanaha aan nahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waanu salaamaynaa, salaantii islaamkaan ku salaamaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa gobolka Awdal carqalad, dhibaato, khalkhalin uma baahna, mana ogolin, mana ogolin. Cidna haysata oo gobolka nagu haysata oo dadnimadeeda haysata na ma jirto. Gobolkani mudnaan buu ka leeyahay Somaliland, waa hooyadii Somaliland ee lagu dhisay. Xuquuq wixii ka maqan wax maanta naga maqan maahina, wax horey nooga maqnaa weeye marka xaqiiqada laga hadlo. Waxaana doonaya cidday qusayso iyaa dooni doonta. Gadabuursina wuu ka sugayaa, salaadiintaa laga sugayaa, waxay ka sugayaan madaxtooyada iyay ka sugayaan. Carqalad iyo waysaaq iyo dhibaato ma ogolin. Ciidamada amniga dalka iyagaa ammaan u ah, annaguna iyagaan daba fadhinaa. Waan oggol lahay wixii carqalada inay ka eegaan, dee xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Waanan haystaana ma odhanayno, xor baan nahay, dee cidna haysataa ma jirto, waan siman nahay, qabiilana mahina, waxaan nahay dowlad Somaliland la yidhaah baan nahay oo han oggol nahay una diyaarnahay al'aana. Wax carqaladeena ma ogolin, ma ogolin. Maanta oy tahay yididiilo wanaagsanaan ka haynay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, aan ka haynay yididiilo wanaagsan oo dekeddii Awdal inuu qolo diyaar u yahay, in lagu xumaynayo dekeddaa iyo wixii la mida un baan u aragnaa maaragtay gebgebtaa la wado iyo carqaladayntaa yaa taana ma ogolin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle isugu keenay maanta innagoo nabadgelye ah. Maanta halkan shirka jaraa'id waxaan ku caddaynaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, waxaan ka mid nahay gobollada Somaliland ee jiritaankeyga gobolsugtaankeyga Somaliland ku tashanaya ayaan nahay. Maalmahan waxaa jiray waxoogaa saxaafadda la geliyey oo barobagaadhaa u badan oo la leeyahay nabadgelya nabadgelya daraa ka jirta gobolka Awdal, ama ay qaarkoodba midiyaha laga hadlay. Waxaan leenahay Somaliland cid cid haysataa ma jirto. Somaliland baa naga dhaxaysa, dowlad qaran baa naga dhaxaysa, ciidan qaran baan leenahay, ujeeddo keliyaan leenahay. Biniaadmigu tabasha waa jirtaa, gobol ahaan waxaa la tabanayaa wuu jiraa. Haddii la tabanayena salaadiinta gobolka Awdal ayaa Gadabursigu u xil saartay inay la xaajoodaan xukuumadda dalka joogta. Waxaa nasiib darraa shalay anuu madaxweyne ka ahaa Somaliland lagu daba socday, maantana walaalka yahay madaxweyne oo madaxweyne ku-xigeen ka ahay, in muxuu ahaa barabagaadho iyo carqalado kale laga sheegsheego gobolka Awdal. Ma aaminsanin, waan ka soo horjeednaa. Ciidanka qarankana waxaan leenahay Qaranku isagaa xukuumadda, isagaa nabadgelyada mas-uulka ah, isagaa ilaalinaya. Waan ku daba soconnaa, waan uga fadhinaa inay sugaan wixii carqalada samaynaya, ama Awdal ha ahaato ama Salal ha ahaato ama muxuu ahaa gobollada kale Somaliland ba ahaatee, iyagaa mas-uulka ah, waana ku gacan siinanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id ee maanta halkan aan ku hayno, annagoo ah caaqiladii beelaha Habar Cafaan, waxaan halkan kaga hadlaynaa cidda khalkhalka gelinaysa nabadgelyada iyo ammaanka gobolka iyo horumarka gobolka iyo muxuu ahaa himilada la tiigsanayo horumarka ee muxuu ahaa dekadaha, ballaadhinta muxuu ahaa nabadgelyada iyo amniga. Ciddii khalkhal gelinaysa iyo ciddii danaha beesha ka soo horjeeda iyo ciddii ka soo horjeeda nabadgelyada Somaliland intaba waxaan leenahay xukuumadda iyo shacbigu gacan biraha iskaga qabtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxa uu qaashi Habar Cafaan bay ku dhan tahay, waxaana rayga maaragtay layska soo meerinayaa in had iyo goor nabadgelyada waddanka inaan anagu cidna uga daba fadhii karin, cidna inaanan weydiisan karin. Dowladdii iyo maaragtay beelaha Habar Cafaanba diyaar bay u yihiin inay nabadgelyadaas sugaan. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo cuqaashii beelaha Habar Cafaan ah, waxaan kaga hadlaynaa in maalmahan ugu dambaysay gobolkan Awdal hadalla ka soo baxbaxayaan, hadalladaasoo ammaan darro ku lug leh. Waxa aan arkayno oo ammaan darro oo ka socdaayno annaga noo muuqatayna ma jirto. Haddana waxaan leenahay, haddaan dadweynaha Somaliland nahay, hadday cidi wax tabanayso, ciddii wax tabanaysaay tabashadeedu iyo taladeedu meel bay taallaa, salaadiin baa ku shuqul leh. Annagu haddaan cuqaashii nahay, nabadgelyadaan soo dhawaynaynaa. Ciidanka Somalilandna waxaan leenahay nabadgelyada ha ku ekaata hawshii. Annaguna waxaan aaminsannahay, waar maanta haddaan reer Awdal nahay, waxaan u soconnaa deked iyo horumar iyo dana, haddii aan la yidhaaho beesha gobolka Awdal iyo Selel ay wax walba wuxuu xaggiisa xiguu leeyahay yaan u hiigsanaynaa. Markaa himiladeennaasi waar yaynaan ku ciyaarinaynaa, waqtigeenna iska luminin ee nabadgelyada ha la sugo. Wixii shaksi tabanayana ciddii ku shuqullaa qancin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Shirkan jaraa'id maanta waxaan halkan u qabanay haddaanu nahay cuqaasha beelaha Habar Cafaan. Sida cuqaasha iga horreysayba ay sheegeen, maalmahan dambe miidiyaha iyo magaaladaba waxaa lagaga hadlayay arrimo khuseeya amni darro inay kusoo korodhay gobolka. Nooma muuqato annaga haddaanu nahay cuqaasha amni darro gobolka ka jirta, laakiin waxbaa hadda la bilaabaya, amni darra la bilaabaya. Amni darrada iyo dhibaatooyinka haddaanu nahay cuqaasha, annagu waxaan nahay kuwii loo igmaday inay xalliyaan mushkiladaha iyo waxyaabaha ka soo ifbaxa bulshada gobolkan iyo gobollada kale ee hoos yimaada ee Salal iyo Gabileyba ay ka mid yihiin. Haddaanu nahay annagu cuqaasha beesha Habar Cafaan, waxaanu ka mid nahay beelweynta Gadabuursi. Gadabuursina wax buu ku ballamay, salaadiin buu leeyahay, tabashooyin bay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Axmed Maxamed Axmed Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo golihiisa wasiirada inay tabashada reer Awdal ka soo yeedhay ay jawaab waafiya ka bixiyaan oo saamiga ay ku leeyihiin gobolka siduu ahaa ay u siiyaan. Ammaanka iyo nabadgelyada gobollada Somaliland dhammaantood haddaanu nahay annagu Habar Cafaan, waxaan u daba fadhinaa dowladda. Dowladda ka mas-uula, ciidanka qaranka ka mas-uula, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Sool iyo hadday tahay Buuhoodle. Ammaanka waxa u igman ciidanka qaranka Somaliland. Iyagaanu u daba fadhinaa, iyagaanu la shaqaynaynaa. Cidda wax tabanaysaay iyadoon meel kale u ordin inay halkan iyadoo joogto tabashadeeda iyo waxay doonayso Cuqaasheeda iyo salaadiinteeda u sheegataa qurux badnayd, laakiin waxa weeye waddan kaloo la tegay iyo mucaaradnimo la bilaabay iyo dagaal iyo hawl, annagu haddaanu nahay caqaaji reer Awdal diyaar uma nihin. Carruurtayadu waxbay noo bartaan, qax iyo orod iyo mishkilad iyo dhib diyaar uma nihin. Cidda dhibtaa ka shaqaynaysa waddana waxaanu leenahay ee walaalahayaa ha ka soo noqdaan, shir ha la yskugu yimaado, gogol ha la fidiyo, Samaroon u dhan yahay. Haddii ay taasi dhici weydana, dee cidda dhibtaasi wadda iyo waxa ay tabanayaan iyaday ku kooban tahay. Ammaankuse dadka dan buu wada yahay, Somaliland dan guud buu inoo wada yahay. Anu waxaan leeyahay ammaanka aan ilaashanno, khaasatan magaaladan Boorama ammaankeegu ha la sugaan leeyahay, ha la ilaashado, dhinac ha looga soo wada jeesto amniga. Cidda wax ka maqan yihiinna ka fadhiyaay ha kala hadlo dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qarankana. Waxaan usoo gudbinaynaa salaam baan usoo gudbinaynaa. Ilaa hadda wax dhiba oo ay ciidanku geysteenna ma hayno, wax dhibaato oo kaloo lasoo sheegayana ma jirto. Waxa meesha ka jiran wada hadal baa ka furan, wada hadalkaasi ha lagu dhameeyaan leenahay. Waxaa kaloon ku darayaa magaaladan Boorama lexjeclo gaara naga haysa. Annagu haddaan nahay beelahani wax wax ku darsadoo dhista mooyaane wax wax ka dumeynaya diyaar uma nihin. Aqal in laga dumiyana diyaar uma nihin. Cidda inay ka dumisa doontana waanu iska qabanaynaa haddaanu nahay beelaha Habar Cafaan ee degan degmadan Boorama.